صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قال الملأ، saadaadkii iyo kubaradii waxay dhaheen, aladiina mala'ii istakbaruu iskibriyey, min qowmihi, Shuceyb qowmkiisa ka mid ahaa, lanukhrijannaka, waan ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shuceebow, adiga iyo waladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, macaka, macaada, min qaryatinaa, meesha aan degannahaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad noqonaysaan, fii millatinaa, diinteennaad ku soo laabanaysaan. Qaala wuxuu yidhi: anacuudu, miyaan noqonaynaa, awalow kunnaa kaarihiin, xataa haddaan nahay kuwa kahani miyaan soo laabanaynaa? Qad iftaraynaa, waan abuurannay, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban, been, in cudnaa, haddaan laabanno, fii millatikum, diintiinnaas baatilkee aan ku laabanno, bacda id najaana Allaahu minha, Ilaahay markuu naga badbaadiyey ka gadaal xaggeeda. Wamaa yakuunu, ma aha, lanaa, inaga miduu noo sugan yahay, an nacuuda, inaan laabanno, fiiha, diinta baadilka ee dhexdeed, ilaa an yashaaa Allaahu rabbuna, Ilaahay inuu doono mooye rabbigeenna ahaa. Wasica rabbunaa, rabbigeenna wuu waasac noqday, kulla shayin, wax walbaba, cilman, ogaan buu ugu waasac noqday. Calallaahi, alla dushiisa ayaan tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, iftax, xukmi, baynanaa, inaga dhexdeenna, iyo wa bayna qowminaa, qoomkeenna, bilxaqi, cadaalad ku kala bixi, wa anta adiga khayru lfaatixiina, kuwa wax kala xukmiyo ayaad u khayr badan tahay. Qisooyinkii ayaan soo haynay. Qisadii Nebiyullaahi Nuux oo gaaban ayaa u horreysay, tii Nebiyullaahi Huud oo ayadana saasoo kale aha ku xigtay, Nebiyullaahi Saalix ayaa ku xigtay, Nebiyullaahi Luud, Nebiyullaahi Shucayb. Nebiyullaahi Shucayb Ilaahay baa diray, laba qoluna u diray, qolo Asxaabul Ayka la dhaho iyo qoladan hadda ee suuradda ay soo qaadato reer Madyan la dhaho. Madyanna wuu ka dhashaa nidhi, Asxaabul Aykana waa un loo diray. Qoladii hadduu u tagay, sidii ambiyadii hore ay u hadlaayeen oo kaleu Nabiyullaahi Shucayb oo la hadle. Awalan towxiidka ayuu u sheego, wuxuu yidhi: Ilaahay keligii caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah xaq lagu caabudoon Ilaahay ahayn ood leedihiin ma laha, ee Ilaahay keligii caabuda, cibaadadana isaga u khallisa. Wuxuu u sheegay xujo cad inay u timid: qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, aniga rasuul la soo diraanahay, xujo cadna waan wataa. Saasuu u sheegay. Wuxuu yidhi arrimo ay samayni jireen oo dunuub waaweyn ahaa buu kala hadlay, miisaanka oy dhimi jireen ayuu kala hadlay iyo beegga. Wuxuu yidhi: miisaanka ha nusqaaninina, beegga ha nusqaaninina, dadka weelashoodii aad wax ku soo gadateen idinka dadka haddana kuwaa ugu beegay, kuwa ka bedelan ha ugu beegina. Isla markiiba jidgooyay sameeyeen, moorayaan bay noqdeen, jidadkay galeen, dadkii jidka maray ayay laba noocba ay jidka Ilaahay uga leexinayeen. Dadka soo islaami lahaana waxay dhahayeen Shucayb wuu waalan yahay, ha raacina. Dadkii kalena xoolihii iyo dadkii jidka marayna xoolahay ka dhacayaan, jidkiina marka wuu go'ay. Tii buu kala hadlo: walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun, war jidadka aad goynaysaan iyo jid walba fariisiga aad fariisanaysaan daaya. Arrimahaasuu kala hadlay. Dadkii Ilaahay rumeeyana jidkaad ka leexinaysaan, ciddii Ilaahay raacdana waad jidkaad ka hor istaagaysaan, waad yaraani jirteen, Ilaahay baa idin badiyey, nicmadaa xasuusta. Kadibna way kala jabeen, qayb yar baa rumaysay. Wuxuu yidhi: qayb yar haddii ay i rumaysay, waxa la ila soo diray ay qaadatay, qaybna ay diiday, Ilaahay baa na kala bixinayaaye aan sugno. Intaa markay arrinta marayso, qoladii mar walbaba ambiyada u jawaabi jirtay, sida xunna ugu jawaabi jirtay, jawaabtana la degdegi jiray, yaa markiiba jawaabta soo qadimay. Qoladaa waxaa la lahaa almala, assaada alkubaraa, waa madaxda iyo sayidyada, dadka sarsare weeye iyo ugaasyada, waa dadka maalqabeennada eh ama madaxda eh, labadaasoo laisku daraa la dhahaa almala. Mala waxa loogu bixiyana cashirka hore markaan marayna carabka ku dhufanay waxay ahayd ishay buuxinayaan meesha ay fadhiyaan.
Ama mehe wax walboo loo baahnaa bay ka buuxaan. Saasaa mala loogu bixiyey qoladaa. Waa qolada hadday hagaagto ummaddoo dhan ay hagaagi, hadday xumaatana ummaddoo dhan ay xumaanayso. Dadka madaxda ahee, maalqabeennada iyo dadkaas dadka hoggaanka u ahee, indhaha u ah, hadday toosaan mujtamaca wuu wada toosayaaba, waxbaba kama hallaabayba. In alla inta maaragta mas-uulkahoo idil hadday dhahaan war shareecadaan isku xukunno, war diinta aan qaadanno, war diinta aan u istaagno, war diintan aan ku dhaqanno, oo arrinta ay u ololeeyaan oo u istaagaan, wax hallaabay maba leba. Diinta baa lagu dhaqmi lahaa, dadka way toosi lahaayeen, makhluuqa khaaliqa abuurtaa lagu xiri lahaa, Ilaahay caabudi lahaayeen, dhulka cadaalad baa ka dhici lahayd. Hal erey oo qofku uu ku hadlay keligii wax ku hagaajinaya, hal qof oo keligiis oo wanaagsan baa dadka hagaajinaya, hal qof oo xunna dad idil iyo mujtamac dhan buu hallaynayaa. Sadar uu qora bes yaa ummad badan yaa ku hagaagi, qoraal yaroo uu qora bes yaa ummad fara badan ku hagaagaysa. Muluugtii soo maray waddamada oo dhan waxay dalka ku xukumi jireen cadaalad iyo wanaag. Dulqarnayn iyo qisadiisa aan arki doono Suuratulkahfi aan ugu tegi doono, iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud iyo dadkaasoo idin waa madax wanaagsan bay ahaayeen, hogaamiyeyaal diineed bay ahaayeen, dadkana diintay ku dhaqi jireen. Idan maxaa loo baahan yahay? Dadka madaxda diinta inay dadka ku dhaqaan, diinta inay u soo jeedsadaan. Badbaado aan diinta ahayn ma lehee, dadka inay diinta ay ku dhaqaan oo dadka diinta ku hogaamiyaan ama ay iscasilaan. Qoladaa marka madaxda ah ayaa la hadlay, waxay dhaheen Shuceebow, wax aad nabi taho ma lehee, yaa Shucaybu, ereygaasay ugu yeerayaan, adiga iyo inta ku raacdaba magaaladan kaa saaraynaa, ama diinteennaad qaadanaysaana oo annagaad noo soo laabanaysaan, waad noo soo laabanaysaan. Maxay u leeyihiin? Ma marka hore ayaga Ilaahay khayrkiisa la caabudi jiray? Maya, isaga lama uu caabudi jirina. Waxay ka wadaan waxaan doonaynaa inaad sidii marka hore aad ahaani jirtoo kale inaad ahaato, oo markii horeba waxba nagama aad reebi jirin, ilaahyadanna waan caabudi jirne, hadda unbaad la imaatay, waa la isoo dire iyo kanaan dhaha iyo ilaahyadan kale daaya aad haddaad la imaatee, inaad sidaadii hore ku laabato oo agtaada haddii geed lagu caabudaya aadan ka hadlin, saasaan doonaynaa. Ow latacuudunna fii millatina, sidaa way ee ma aha marka hore inuu sanam la caabudi jiray ma aha. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi qaala awalow kunnaa kaarihiin, haddaan kahanayno xataa diinta ma idinkaa nagu qasbi, haddaan diintiinna ku laabannana Ilaahay baan ku been abuurannay oo waxaan Ilaah ahayn waa Ilaah aan dhahno, qalbigeennana ma jeclo, carabkeennana kagama qowlayno, wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha ilaa an yashaa Allahu rabbuna. Sidaasuu ku hadlay. Diintana laiskuma qasbo, diinta Islaamka laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu, Ilahay waa kii lahaa. Qofka haddii uu diinta intii loo bandhigo qaato, falilaahi alxamdu, waa sidii la rabay. Haddii laakiin uu diido, dhaho diinta ma qaadanay, agood iyo shawko inuu lahaadaa la diidaya, uu diinta kaga hor imaado. Mar hadduu diinta ka hor imaani karin, gaalnimadiisaa waxba kuuma dhimayso adi. Agood inuu yeeshaa la diidi, dacwada uu ka hor istaago, islaamnimo anna ma qaadanayo, cid kaloo qaadanayo raadi ka ahana ma laha, anaa hortaagan inuu dhahaa la diidi, agooddaa laga qaaday oo laga baabi'in. Laakiin qasab hadduu xataa dhaho qasab waaye waan ku islaamay, islaamnimo saxay ma noqonayso, wax lagu qasbo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb alla bari ayuu galay, Ilaahu ku cararay, sida Nabiyullaahi Nuuxba Ilaahay uu ugu cararay arrinta markay ku adkaato uu dhahe waa laga adkaadee fantasir, saasoo kale weeyaan, annii maqluubun fantasir siduu u dhahoo kale, sidaasoo kale isagana wuxuu yidhi alla bariguu galayoo rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Aniga addoon baa nahay, makhluuq adi aad abuurataan nahay, Allow adaa i dirtay, amarkaagaan qaatay, dacwadii gaarsi aad i tira waan gaarsiiyey, asluub fiican baan ku gaarsiiyey, gaf iyo aflagaado ma aan geysanin, dacwadii waa la ila qaadan waayey, qoomkaygii waa iga hor imaadeen, Rabbiyow adaa na aragtaa wax walbana, adi waxaad oogu waasac noqotay, waad og tahay cilmi wax kasta waad og tahay, Ilaahowna kala xukmi. Saasuu dhahay. Kala xukmintii baa imaani doontaa, asagaa la badbaadin doonaa, ayagana waa la halaagi doonaa. Waxa qisadana loogu sheegayna waxaa weeye qoomkii markaa Nabiyullaahi Moxamed uu dhex joogaa la leeyahay intanoo ummad eba wixii loo halaagayay waxay ahayd rasuul loo soo diray ay diidaayeen, haddaad idinka diidiinna sidii oo kalea tihiin. Qaala almala'u, madax sare wuxuu yidhi, aladiina mala'ii istakbaruu iskibriye min qowmihi, qoomkiisa ka ahaaday, lanukhrijannaka, waan ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shuceebow, Adiga iyo waladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, macaka macaada, min qaryatinaa, magaaladeenna xaggeedaan kaa saaraynaa, aw latacuudunna, waad laabanayn, fii millatina, waxaad ku soo laabanaysaan diinteenna. Qaala wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiina, haddaan nahay kuwa kahane xataa miyaan ku soo laabanaynaa? Licilminaa bibudlaanihaa, baatilnimadeeda ogaal aan ognaho darteeda haddaan kahanayna xataa ma nagu qasbaysaan? Qad iftaraynaa, waan abuurannay, Nabiyullaahi Shucayb baa dhihi, cala Allaahi, alla korkiisa, kadiban, been baan ku abuurannay, in cudnaa, haddaan laabanno, fii millatikum, diintiinna baatilkae haddaan ku laabanno, bacda id najaana Allaahu minha, Ilaahay markuu naga badbaadiyey ka gadaal haddaan ku laabanno, Ilaahay baan been ku abuurannay. Wamaa yakuunu, ma aha, lanaa, innaga miduu noo sugan yahay, an nacuuda, inaan laabanno, fiiha, diintaa baadilka aheed wadataan, ilaa an yashaaa Allaahu, alla inuu doono mooye, rabbunaa, rabbigeenna inuu doono mooye. Wasica, wuu waasac noqday, rabbunaa, rabbigeenna, kula shayin, shay walbuu u waasac noqday, cilman, min jihati cilmi buu ugu waasac noqday. Cala Allaahi, alla dushiisa ayaan tawakalnaa, tala saarannay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, iftax, xukmi, baynanaa, inaga iyo wa bayna qowminaa, qoladeenna dhexdooda, bilxaqi, xaq iyo cadaalad ku kala bixi, wa anta adiga khayru lfaatixiina, inta wax kala xukuntaad u khayr badan tahay. Wa qaala almala'u, mala wuxuu yidhi, aladiina mala'ii kafaruu, gaaloobay, min qowmihi, Shucayb tolkiisa ka mid eh, lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, inakum idinka idan, wakhtigaa aad raacdeen, la khaasiruuna, kuwa khasaare ayaa tihiin. Faakhadathum, waxaa qabatay si degdege, alrajfatu, gariiriso, faasbaxuu, waxay ahaadeen, jaatimiina, calool calool kuwa u jiifo, fii daarihim, guryahooda dhexdood. Aladiina kuwa kadabuu, beeniyey, Shucayban, Shucayb, kaan lam yaqnow, ayagoo nagaanin baad moodaa, fiihaa, qaryada dhexdeeda. Aladiina kadabuu, kuwa beeniyey, Shucayban, kaanuu, waxay ahaayeen, hum keligood, alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Fatawallaa, wuu jeedsaday, canhum, xaggoodu Shucayb ka jeedsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiiow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariintiisii, wa nasaxtu lakum, waan idin khayr miire, fakayfa aasaaseen oogu murugooda, calaa qowmin, qowm, kaafiriina, gaala ah. Nabiyullaahi Shucayb qoomkii madaxda ah hadday u jawaabeen jawaab xunna ay ku jawaabeen sida caadadooda ahayd, oo ay dhaheen: adigii inta ku raacdaba waan idin tarxiilaynaa ama xabsi baan idin dhigaynaa, Alla bari buu galay: rabbana ftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Khalaas, warku wuu dhammaaday. Qoladii jamaacadii sare ahayd baa iska hadasho, waxay dhaheen, dadkii bay u naadiyeenoo: lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Shucayb haddaad raacdiin waad khasaarteen, Shucayb ha raacina. Gaaladana mar walbaba iyo xilli walboo la joogo saasay dhahaan, idaacadahay ka baafiyaan, meel walbay ka sheegaan, jaraa'idyaday ku qoraan. Waxaa la dhahaa: dadkaa ha raacina, diintaa ha raacina, Islaam ha noqonina, waxaasaad noqonaysaan, dad la raadsadaad noqonaysaan, intaasaa naga dhaara, waxaasay dhahayaan. Waa siduu: lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Haddaad Shucayb raacdaan waad khasaarteen. Waa goodi, been waay, beenna ay la socoto, dhinacna dadka looga goodinayo iyo been la sheegayo. Allah subxaanahu wa tacaala markiiba cadaab buu u soo diray. Faakhadathum rajfatu, zalzalaa qabatay shadiid ah, isla markiiba guryahooda ay ku dhaceen ayagoo la legday, calool calool u jiif. Qoladii Shucayb beenisay taariikhta waxay noqotee aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yaqnow fiiha. Shalay ayagoon joogin oo kalead moodaa, maba jooginba, waxaaban jirinba oon magaaladaba ku dhex nooleen oo kale yay noqdeen siday u baaba'een. Meeshana dad joogi jiraba lama dhahaay, dadkii oo dhan way baaba'een, rajfadaas iyo gariirkaa ku dhacay bes ayay la baaba'een. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Tii hore jawaab u tahay ayagii hadday maxay naadiyeen? Lain ittabactum Shucayban inakum idan la khaasiruun. Allah wuxuu leeyahay: aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Kuwa Shucayb raace ma aha iyo Shucayb waxa khasaaree, waxa khasaare waa qolada Shucayb beeniyey. Qolada Shucayb beenisay, qoladaa waa qolada khasaartay. Reer Makana si gaaraha loola hadlayo, suuradda waa Makiya. Waxaa la leeyahay idinkana haddaad beenisaan Nabiyullaahi Moxamed, sidaa Shucayb qoladii beenisay ay noqdeen oo kale unbaa tacabkiina ba'aya. Nabiyullaahi Shucayb wuu ka jeedsaday qoomkiisa cadaabka markuu ku soo degay yuu ka jeedsaday. Fatawallaa faacrada Shucaybun canhum xiina ayqana bixuluuli alcadaabi bihim.
Cadaab inuu ku soo degayo markuu yaqiiniyey, wuu ka leexda. Wuxuu yidhi: "Yaa qowmi, laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii." Rabbigay risaaladiisa waan idin soo gaarsiiyey. Risaala soo gaarsiin keli kuma aan ekaanine, weliba waan idinla teliye talo wanaagsan, qalbiga ka soo goodee, naasix ah, khiyaano ay ku jirin, been ay ku jirin ayaan idiin nasteexeeyey. Diinta Islaamka inaad soo gashaan, waxa aad ku dul sugan tihiin ee caadada iyo dhaqanka xunena aad ka fuuqdaan, saasaan idinkugu nasteexeeye. Falam tasmacuu walam tudiicuu, mana aadan i maqlin, mana aadan i adeecin. Markaan waxaa idiin sheegay iguma aadan raacin. Markaan idiin sheegay hadda ugu murugoodaa qolo waxdaaniyada Alla diiday oo rusushiisa beeniyey. Sida loo halaagay markii la eego, dad loo murugooda waa yihiin, laakiin see loogu murugoonayaa? Sababtoo ah waxa ku keenaba halaaga wuxuu yahay Ilaahay waxdaaniyadiisa ay diideenoo Ilaahay keyrkiisa halala caabuda ay leeyihiin. Rusushuu Ilaahay soo dirana way beeniyeen. Hal rasuul ciddii beenisana rusushoo dhan ayagoo beeniyeen bay la mid yihiin. Wa qaala almala'u, madax sare wuxuu yidhi, aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay, min qowmihi xaal uu ka ahaaday Shucayb qoomkii, lain ittabactum, saasay ku qowleen, haddaad raacdaan Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, inakum idinka idan xilliga aad raacdeen la khaasiruuna, kuwa khasaare baa tihiin. Faakhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gariirisaa qabatay. Faasbaxuu waxay ahaadeen jaasimiina, calool calool kuwa u jiifo, fii daarihim guryahooda dhexdooda. Aladiina qoladii kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha, ayagoo nagaanin oo kale waa. Yagnaw tii qaninimada iyo waxaa laga keenay ma aha ficilkan. Yaqnaw fiiha, ayagoo nagaadin oon baaqi noqonin oo kale yaad mooddaa. Kaan lam yaqnaw fiiha, ayagoona nagaanin oo kale ay la mid yihiin, fiiha qaryada dhexdeeda. Qaryadana dad ku noolaaba isma dhehaysid sida macnaha ay u baaba'een. Waa sida aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban, Shucayb kuwa beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga keligood alkhaasiriina, kuwa khasaare. Fatawallaa wuu jeedsaday, canhum xaggoodu ka jeedsaday Nabi Shucayb. Wa qaala wuxuuna yidhi: Laqad ablaq yaa qowmi tolow, laqad ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaaladiisaan idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waan idin khayr miire. Fakayfa aasaa, sideen ugu murugoodaa, calaa qowmin qolo korkood, kaafiriina gaaloobay. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin, fii qaryatin qaryo, min nabiyin nabi uma aan dirin, ilaa akhadnaa haddaan u dirno waan qabanaynay, ahlahaa qaryada ehelkeeda, bilba'saa'i baasi, wadaraa'i dhibaato, lacallahum yadaracuuna, si ay usoo tadarucaan oy usoo khashuucaan. Uma badalnaa waan bedelaynay, makaana sayi'ati xumaanta booskeed alxasanataan ku bedelaynay, xataa cafow ilaa ay ka bataan, wa qaaluu ay dhahaan: qad masa waxaa taabtay, aabbaa'anaa aabbaa'deenni, addaraa'u baa taabtay iyo wasaraa'u, faakhadnaahum aan qabanayna, baktatan sikada, wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qaryo nabi uma aanan dirin weligeen cibaadada Alle oogu yeero oo shirkigana ka reebo uma aanan dirin, oo markaa qoomkii meesha deganaa ay beeniyaan. Hadday beeniyaan waan imtixaamaynay. Imtixaamkana wuxuu ahaa jirkooda yaa cudur ku dhacayay, abdaantooda badankooda yaa bilmaradi lagu ridaay, asqaam iyo cudurro xunxun baa lagu ridaay. Xoolahoodana bilfaqri waalxaaja, xoolahana waa laga laaynay. Qolada nabiga markay diidaan saasaa la yeeli jiray. Ulajeeddadana ay tahay inay soo khushuucaan, rajo la rajaynayo inay towbad keenaan oo Alla u soo laabtaan oo ay diintooda u soo laabtaan, xaqa inay u soo laabtaan darteeda yaa sidaa loo yeeli jiray. Allah wuxuu leeyahay: hadday ku sii socdaan oy soo laabani waayaan, hadday soo laabtaan waa khayr, hadday soo laabani waayaan, meesha xumaanta hadday loo geliyo beddelkeeda yaa xasana loo geliyaa, barwaaqaa la siiyaa, way farabataan. Markay farabataana ayagoo aanan filaynin yaa si deg deg e loo qabtaa. Na waaba qaacido jirtaba sidaa. Qaryadan waxaa loo dirayaa rasuul. Rasuulkaa hadday raacaan warka uu dhammaaday, waa sidii la rabay, daacad iyo ikhlaas ay ka tahay. Hadday raaci waayaan oy beeniyaan, dadkaa waxaa lagu salladaa cudurro, beerihii oo u bixi waayo, xoolihii oo ka dhammaado, diin Allay qaadan waayeen. Maxaa saa loo yeelayaa? Inay khushuucaan oy toobad keenaan oy xaqa u soo laabtaan oy rasuulka raacaan. Hadday diidaan oy ku sii socdaan, Sayi'adii intii laga qaado booskii sayi'adii baa xasano loo dhigi. Waxa loo leeyahay waxaa waye istidraag wax la dhaho, waa la yar sabaansabaya, wax yara u haray, waa laga quustay. Markii hore xanuunada iyo waxa lagu ridayay rajaa laga qabay, oo qofka mu'minka xanuunka iyo qodaxda duri iyo waxyaalahaas oo dhan waxay u yihiin dembi dhaaf iyo waxay u yihiin wax u wanaagsan isaga. Laakiin markii laga quustay oo gaalnimadooda ay kusii taagnaadeen, badalnaa makaana sayi'ati alxasanata, booskiiba waxaa loo gelinayaa caafimaad baa loo gelinayaa, badankoodii wuu caafimaadayaa, barwaaqo waasic ahaa la siinayaa xagga xoolaha, waa loo sugayaa, way fara badanayiin, way fara badanayiin, aad way u fara badan, xataa cafow, ilaa ay ka fara bataan wey, oo isdhaldhalaan oo ay tarmaan, oo weliba ay dhahaan musiibadii waa hore nagu dhacaysay waa wax dabiici ah oo dhulka adduun weynahoo dhan uu ka dhacaa, aabaa'deenna hore uu saasoo kale ahaani jiray. Qad masa aabaa'na daraa'u wasaraa'u, aabaa'deennaba abaar way ku dhici jirtay, marna aaran way heli jireen, mar cudurro iyo wax baa ku dhici jira daacuun, marna way bogsooni jireen. Waa wax iska saa ahe, wax uu nabi wato sidaa markay dhahaan, faأkhadnaahum bilcadaabi faj'atan wahum aaminuun, ayagoo aamin ka ahaa si deg dege loogu qabanay, halaagna qalbigooda uuba ku soo dhicin, waalidin halaagba ayag isma ay laheenba. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryatin, qarya gudaheeda, min nabiyin, nabi uma aanan dirin, ilaa akhadnaa, waan qabanaynay, ahlahaa, ehelkeeda qaryada, bilba'saa'i, baas ayaan ku qabanaynay, iyo wadaraa'i, dhibaato, abaare iyo xanuunno, lacallahum yadaracuuna, si ay usoo tadarucaan oy usoo laabtaan. Uma badalnaa, gaalnimada hadday kusii taagnaadaan waan bedelaynay, makaana sayi'ati, xumaanta booskeeda, alxasanata baan ku bedelaynay, xataa cafow, ilaa ay ka fara bataan, wa qaaluu, ay dhahaan, qad masa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaasheenna, addaraa'u, dur ayaa taabtay, iyo wasaraa'u, labadaba farax, marna dhibbaa soo maray, marna faraxa soo maray. Faakhadnaahum, waan qabanaynaa markay heerkaa gaaraan, baktatan, si kada, wahum laa yashcuruuna, ayagoon dareemaynin. Walow anna ahla alquraa, qaryooyinka dadka degan, aamanuu, hadday Alla rumayn lahaayeenoo wattaqow, Alla ay iska ilaalini lahaayeen ciqaabtiisa, lafataxnaa calayhim, dushooda waxaanu furi laheen, barakaatin min asamaa, baraka xagga cirka ka imaanayso, iyo walardi, baraka xagga dhulka ka soo bixi. Walaakin kadabuu, way beeniyeen, faakhadnaahum, waan qabannay, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen sababtiisa ayaan u qabannay. Afa amina, ma wuxuu ka aamin noqday, ahlulquraa, qaryooyinka ehelka degan, an ya'tiyahum, inuu u imaado miyuu ka aamin noqday, ba'sunaa, cadaabkeenna, duxan, xilli barqa ah, wahum yalcabuuna, asagoo iyagoo iska ciyaaray? Afa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa, baaskeenna inuu u imaado, bayaatan, ayagoo baryagalay, wahum naa'imuuna, ayagoo hurdi? Awa amina, ma wuxuu ka aamin noqday, ahlu lquraa an ya'tiyahum, inuu u imaado, ba'sunaa, baaskeenna, duxan, xilli barqaa, wahum yalcabuuna, ayagoo ciyaari? Afa aminuu, ma waxay ka aamin noqdeen, makrallaahi, makriga Alle miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makrallaahi, Ilaahay makrigii, ila alqowmu alkhaasiruuna, qolo khasaarta mooye cid kale kama aamin noqoto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaryooyinka dadka degan hadday rususha loo diray rumayni lahaayeen, oo rususha loo diray ay raaci lahaayeen, oo rususha waxay ka reebtay ay ka reebtoomi lahaayeen, Ilaahay wuxuu furi lahaa khayrka albaabihiisu uu furi lahaa, min kulli wajhin, dhinac walbaa looga furi lahaa, xagga samada iyo xagga dhulkaba. Laakiin nasiib daraa dhacdo, way beeniyeen. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay cadaab halaago bisababi kufrihim wa macaasiihim, gaalnimadooda iyo cisyaankooda sababtii yuu Alla u halaagay. Afa amina ahlu lquraa, ma waxay u malaynayaan dadka qaryooyinka deggan inay ku badbaadayaan oo cadaab Ilaahay ay kaga aamin noqonayaan? May ka aamin noqdeen habeen ayagoo hurdi cadaab inuu u imaado? May ka aamin noqdeen ayagoo hurdayo in cadaab uu ku soo dheelmado habeennima? Miyay ka aamin noqdeen? Ma waxay ka aamin noqdeen cadaab Alle inuu u imaado xilli barqa ah, ayaga oo kaafiliin ah oo iska ilowsan oo umuurtooda iyo xoolahooda iyo adduunyadooda ku mashquulsan? Allah labada waqti wuxuu ugu khaas yeele insaanka labada waqti oo ugu qafla badan yaho waay. Labadan qafla, labadan waqti waa labada waqti oo dadka ugu qafla badan yihiin. Cadaabka wuu imaanayaa, imaasho cadaab uu imaado labadan waqti afdacu wa ashaddu, kaasaa aad u sii foolxun. Xilli la hurdaay oo dadka qaflo ku jiraan cadaab inuu kusoo duldego, xilli barqina oo adduunyadooda ay ku mashquulsan yihiin cadaab inuu kusoo duldego, walciyaadu billaah.
Afa aaminuu makr Allaahi falaa yaamanuu makr Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka qaryooyinka degan ee rususha beeniye, makriga Alle iyo sugista uu sugay miyay ka aamin noqdeen? Wuxuu Ilaahay uu sugayana waa istidraajan lahum, waxoogaa yaroo sabaansab ah yaa la sasabaya. Kama aamin noqdo makriga Alle ila alqowmu alkhaasiruun. Makrina horaan usoo tilmaamnee, waxaan idhi waxaa weeyaan wax aad filaynin, meel aad ka filaynin lagaaga keenaa la dhahaa. Marka markuu ammaanta noqonayo Ilaahay loo sugayana, waxaa weeye qola Ilaahay khiyaano ku waday oo nooc noocaas oo kale iyo diinta ku waday, Allah subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay ka horgeeyo, markaasoo kale la dhahaa. Walow ana ahla alquraa, qaryooyinka dadka degan, aamanuu, hadday Alla rumayni lahaayeen oo rususha rumayni lahaayeen oo raaci lahaayeen oo waxay ka reebaan ay ka dheeraani lahaayeen oo wattaqow, Alle ay ka cabsani lahaayeen, lafataxnaa, waanu furi lahayn, calayhim dushooda, barakaatin min asamaa'i, cirka baraka ka imaanay, roob iyo madar, waalardi, dhulka nabaad iyo khayr ka soo baxayo. Walaakin kadabuu, way beeniyeen rusushay. Faakhadnaahum, waan qabannay, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen sababtiisa oo macaasi iyo gaalnimo ah ayaan u qabannay. Afa aminama wuxuu ka aamin noqday ahlu lquraa, qaryooyinka dadka degan, an yaatiyahum, inuu u imaado, ba'sunaa, baaskeenna iyo cadaabkeenna inuu u imaado miyay ka aamin noqdeen, bayaatan, xilli ay baryagaleen, wahum naa'imuuna, ayagoo hurdi? Awa amina, ma wuxuu ka aamin noqday ahlulquraa, dadka qaryooyinka degan, an yaatiyahum, inuu u imaado, ba'sunaa, baaskeenna, duxan, waqti barqa, wahum yalcabuuna, ayagoo ciyaari? Afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen makr Allaahi, makriga Alle miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo, makr Allaahi, Ilaahay makrigii, ila alqowmu alkhaasiruuna, dad khasaare unbaa ka aamin noqdaa. Awalam yahdi, miyuu hanuuninaynin, inuu toosinaynin, liladiina kuwii yarihuuna alarda, dhulka dhexlay, min bacdi ahliha, min bacdi ihlaaki ahliha, ehelka markii la halaago kadib, ehelkeedii arlada markii la halaago kadib kuwa dhexlayay miyuuna ku hanuuninaynin, an low nashaau, haddaan doonno, asabnaahum bidunuubihim, dunuubtooda inaan ku asiibayno, wanadbacu, inaan daboolayno, calaa quluubihim, fahum ayaga laa yasmacuun, waxba ma maqlayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolooyinka meelaha degan oo dhulka dib u dhaxlay oo dhulka degan, dadkii deganaa markii la halaagay ka gadaal dadka degay ee macaasida samaynayo, haddaan doonno cadaabkaa inaan u qabanno oo cadaabka ay sameeyeen, macaasida ay sameeyeen darteed inaan u cadaabno, agood inaan uleenoo sooma ogo? Soo arrinkaas ma fiicneen inuu ku hanuuniyo waddada xaqa ah oo ay dhahaan: war haddaad Ilaahay caasisaan oo rasuulkuu soo diray aad beenisaan, cadaab Ilaahay baa yaa idin qabani, oo ay sidaa uga joogaan? Soo sidaa ma fiicneen? Awalam yahdi, miyuuna hanuuninaynin? Faacilka yahdi waxaa waye an low nashaau asabnaahum, halkaasaa laga soo dhalaalinaya. Haddaan doonno inaan ku asiibayno bidunuubihim, dunuub ay galeen sababteeda cadaabkeena inaan ku asiibayno, ogaal ay og yihiin miyuu ku hanuuninaynin inay Ilaahay raacaan oo ay toosaan oo rususha Ilaahay ay rumeeyaan? Awalam yahdi, miyuu hanuuninaynin, liladiina kuwa yarihuuna alarda, arlada dhaxli, min bacdi ahliha, ehelkii deganaa arlada markii la halaagay ka gadaal degay, an low nashaau, haddaan doonno, asabnaahum bidunuubihim, dembiga ay sameeyeen inaan ku asiibayno, wanadbacu, waan daboolaynaa, calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Hadalka siduu u dhacayo waad fahmaysaa macnaha. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa waa la halaagay, duufaana lagu halaagay. Ree Caadaa ka dambeeyeen oo gadaashood Ilaahay dhulka uu dejiyey, waa la halaagay. Waxa loo halaagana waxaa waaye nabiga loo soo diray diideen. Reer Tamuudaa waddadii maray, qowmuluudaa maray, qowmu Shuceybaa maray, wakaa waddadii noocaasay noqotay. Dadka marka dadka ka dambeeyo oo dhaxlo oo waddanka joogo, sida hadda markaa reer Quraysh oo Qur-aanka markuu soo degaya meesha joogo kale, yaa waxaa la leeyahay: agood inaan uleenaho soo ma ogidiin quruumaha la idinkaga soo sheekeeyey dunuubtii ay galeen inaan u qabannay? Haa, taas waxaa fiicneed inuu jidka toosan uu ku hanuuniyo ogaalka ay ogaadeen. Mar hadday ogaadeen ummadihii hore kama fiicnidiin, waa la halaagay, soo maa? Ummadihii hore maxaa loo halaagay? Rasuulka ay beeniyeen. Idinkana maxaad samayseen? Rasuulkaad beeniseen. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Maxaad kala duwantihiin? Marka waxaa qoladii Nuux loo halaagay rasuul ay beeniyeen, idinkana rasuulaad beeniseen. Qoladii reeca dabeel waxaa loogu salliday rasuul ay beeniyeen, idinkana rasuulaad beeniseen.
Sidaa wey macnaha. Tilka taa alquraa qaryooyinka a naqusu calayka waan kaaga warramaynaa min ambaa'ihaa wararkeeda qaar ka mide. Wallaahi laqad jaa'athum rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati xujooyin cadcad bay oola timid. Famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu, mana ay ahayn kuwa rumeeyey waxa ay ku beeniyeen min qablu horaan. Kadalika sidaasaa yadbacu llaahu alle uu daboolayaa calaa quluubi alkaafiriina gaalada quluubtooda. Wamaa wajadnaa ma aan ku ogaanin liakarihim badankooda inuu sugan yahay min cahdin wax ballan ah. Wain wajadnaa waan ku ogaanay akarahum badankooda la faasiqiina inay yihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: tilka alquraa naqusu calayk, taa aan kaaga soo qisoonne laga soo bilaabo quraa qowmi Nuux, Nuux qoomkiisa qaryooyinkay deganaayeen, Huud, Saalix, Luud, Shucayb, waxaasoo idil Nebi Muxamedow waan kaaga soo warrannay. Akhbaartoodii qaar ka mid ahaan kuu sheeg, akhbaartoodii qaar ka mid eh ayaan kuu sheegnay. Ilaahay rusushiisa amarkooda, rusushii loo diray iyo arrinta ay fareen ma ay qaadanin dadkaa, way diideen. Rusushoodii baa u timid, xujooyin cadcad bay oola timid oo runnimadooda sheegayso, way diideen. Famaa kaanuu liyu'minuu bimaa jaa'athum bihi rusul, rususha waxay oola timaadee ma ayna rumaynin dadka, bisababi duqyaanihim wa takdiibihim bilxaqi yay rususha u raaci waayeen. Marka arrintaa ay dhacdaa qalbigooda la daboolay. Wa mila khatmi illaahi calaa quluubi haaulaa'i alkaafiriin ayaa yakhtimu llaahu calaa quluubi alkaafiriina. Qolada Nebi Muxamed ka gaalowdana qalbigooda siduu kuwa hore u daboolo kale u daboolaya. Hadalka macnaha waa hadalkii kii hore ku xihan yahay. Waxaa la leeyahay qaryooyin baan kaaga soo sheekayn, qowmu Nuux qaryaday deganaayeen baan kaaga soo sheekaynay, ilaa qowmu Luud qaryaday deganaayeen baan kaaga soo sheekaynay. Rusul baa u timid dadka, rusushii waxay oola timaadeen ma aynan rumaynine way beeniyeen, qalbigoodu Ilaahay daboolay. Gaaladaas laga soo sheekeeyey qalbigooda siduu Alle u daboolay si lamid eh yaa cidda Nebi Moxamed beenisana qalbigooda uu daboolayaa. Kadalika yadbacu llaahu calaa quluubi alkaafiriin, macnaheeda waa sidaa. Tilka taasi alquraa qaryooyinka ah naqusu calayka waan kaaga qisoonaynaa min ambaa'ihaa wararkeeda qaar ka mide. Wallaahi laqad jaa'athum waxaa u timid rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad bay rususha oola timid. Famaa kaanuu ma ayna ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyo bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu horaan. Ummadihii hore waxay beeniyeen kuwanna ma ayna rumaynin, siday kuwa hore u beeniyeen ay u beeniyeen. Kadalika sidaa qalbigooda alla daboolay kuwa yaa yadbacu llaahu alla uu daboolaa calaa quluubi alkaafiriina gaalada qalbigooda. Wamaa wajadnaa ma aanan ku ogaanin liakarihim badankooda inuu u sugan yahay min cahdin wax ballan ah. Wain wajadnaa waan helnay akarahum badankood la faasiqiina inay yihiin kuwa daacada alle ka baxe. Uma bacanaa waan dirnay min bacdihim gadaashooda Muusa Nabi Muuse biaayaatinaa aayadaheennaan la dirnay ilaa Fircawna Fircoon ayaan u dirnay Muuse wa mala'ihi Fircoon mala'iisii sare ayaan u dirnay. Fadalamuu biha aayaadkii way dulmiyeen, way diideen. Fandur fiiri kayfa sidii kaana ay ahayd caaqibatu lmufsidiina kuwii dhulka halleeyey ciribtooda. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu Fircoonow, innii aniga rasuulun mid la diraan ahay min rabbi alcaalamiina caalamka rabbiga lahaa xaggiisa laga diraan ahay. Xaqiiqun miday laasim tahaan ahay calaya dushayda allaa aquula inaanan dhihin cala allaahi alla dushiisa ila alxaqa xaq ma ogiye. Qad ji'tukum waan idinla imid bibayinatin xujo cad oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Fa arsil dir oo sii daa maciya ani la jirankayga banii Israa'iila cidda reer Bani Israa'iil. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay ji'ta mid la imaaday bibayinatin xujo cad fa'ti bihaa keen agtayda keen in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegi mid ka mid. Fa alqaa wuu riday casaahu ushiisuu riday. Faidaa hiya waaba ayadoo thucbaanun mas weyn ah mubiinun masnimadana ay caddahay. Wanasaca wuu siibay yadahu gacantii faidaa hiya waaba ayadoo baydaa'u cad linnaadiriina dadka fiirinaya u cad. Qaala almala'u. Halkan haddana waxaa ka bilaabanay qisadii qisooyinka u dheereed oo ahayd qisadii Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Muuse qisadiisa in badanay Qur-aanka kusoo laalaabataa.
Mar walbo ay ku soo laalaabatana aad bay kuula cusboonaanay. Waa qiso aad iyo aad u macaan badan. Mujrimkii dhulka ugu mujrimsanaayo Fircoon ahaa iyo mala'iisii baa loo diray. Mala'iisii waa ninkii la dhihi jiray Qaaruun iyo Haamaan iyo dadkii la midka ahaa, dadkaasaa loo diray. Nabiyullaahi Muuse qisadiisa Qur-aanka in badan uu ka hadlaa. Markuu ka hadlayana si faahfaahsan oo dheer yuu Qur-aanka oga hadlaa. Qisooyinka hadda suuraddan ay ka hadlaysay way gaagaabnaayeen. Wamaca daalika qisadiisan hadda oo u dambayso way dheer tahay, qisooyinkii hore way ka dheer tahay. Si faahfaahsan yuu Ilaahay ooga hadlayaa. Suurado badanna Ilaahay wuu ooga hadlay. Qur-aanka markuu Nabiyullaahi Muuse qisadiisa ka hadlayo, wuxuu oga hadlaa laba arrin. Mar waxaa laga hadlaa Nabiyullaahi Muuse dhalashadiisa yaa laga hadlaa, intaanan la dirin ka hor arrintii ahayd, macnaha intaan rasuul laga dhigin ka hor dhalashadiisii iyo barbaarkiisii iyo arrimaha waa qayb qisooyinka Qur-aanku uu ka hadlo. Marna waxaa laga hadlaa markii la diray inta ka dambeysay. Mid walbana labay usii kala qaybsantaa. Nabiyullaahi Muuse intaan la dirin ka hor qisadiisa labay u qaybsami. Mar waxay ka bilaabanay dhalashadiisa ilaa waxay ku eg tahay ilaa iyo adadkaashihiisii intuu ka xoogaysanay. Markuu xoogaysta laga bilaabo ilaa markii la diray, meesha waa hal qeyb oo laba u kala baxday. Waa qabla risaala, intaan rasuul laga dhigin ka hor. Intaan rasuul laga dhigin ka hor qisadiisa labay u kala bixi, Qur-aanku uu nooga sheekeeyey. Mid waxay ahayd dhalashada laga bilaabo ilaa ad adeegiisa laga gaaro, ilaa ad adeegiisa laga bilaabo ilaa rasuul laga dhigoo la diro. Qaybta labaad waa markii la diray. Markii la diray inta ka dambaysana labay usii kala bixi. Labada ay usii kala bixi waxay yihiin mar Fircoonkii loo diray uu noolaa iyo mar la halaagay. Labadaasay usii kala baxayeen. Suuraddan hadda marka waxay ka hadlayso waxaa weeyaan qisada hadda halkan Nabiyullaahi Muuse ee lasoo qaatay waa markii uu noolaa iyo markii uu dhintay. Qaybtaasay ka hadlay, labadaa qayb ay ka hadlay suuraddan. Waxay ka hadlaysaa Fircoon markuu noolaayo Nabi Muuse intuu u tagay uu hor fariistay oo uu la hadlay iyo waxyaalihii dhex maray, iyo markii la halaagay ka dambe asagii reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse dhibkii ay wada mareen, arrimahaasay ka hadlaysaa. Meelo kale Ilaahay wuxuu ku faahfaahiyey laga bilaabo dhalashadiisa. Dhalashadiisa Nabiyullaahi Muuse markuu dhalanayay xilli adag ayuu ku soo toosay. Xilliga uu dhalanayay Fircoon ayaa kacsanaa. Reerka reer Bani Israa'iil la dhaho oo ahaa ciddii xilligaas dadkii jooga dadka ugu fadli badnaa oo uguna akhyaarsanaa yaa Ilaahay cadow ku salladay. Cadowgaasna waa Fircoon. Faraaciin waxaa weeyaan qolada Masar mar walba ka tarisaa la dhahaa, gaar ahaan midkaas xilligaa jagada haayey ayaa ciddaa aad u gumaystay. Gumaysigaa markuu dhacay ee uu gumaysanayey yaa qolo suxaro ah, madax iyo suxaro lama kala waaye, yaa u fadhiday. Qoladii suxarada aheedaa waxay dhaheen wiil ciddan reer Bani Israa'iileed hadda gumaysani ka dhalani doono yaa boqortooyadaada baaba'eeda sabab u noqoni doona. Fircoon wuxuu yidhi arrinkaa waa arrin aan ka hortegi karo. Haddii wiilkii dhashaba aan gowraco, maxaa wiilba uu ka soo kacaaba oo sababba uu noqon? Arrintaasaan gelayaa. Agood Ilaahay kuma u xisaabtamin. Fircoon wuxuu bilaabay islaam walboo reer Bani Israa'iil ah oo xamli ah in askari la daba dhigo, ilmaha ay dhasho la eego markay umusho, wiil hadduu yaho la gowraco, gabar hadday tahana la daayo. Daayinta gabadha la daayinayana ma aha in loo daayinahayo naxariise, in waxaa la rabaa la addoonsado oo lagu shaqaystaa la rabaa gabdhaha. Arrinkii buu bilaabay Fircoon, sidiiuu ku waday. Ilaahay agooddiisa wuxuu doonay inuu muujiyo Fircoon makhluuqnimadiisa, waxtar la'aantiisa, taagdarradiisa iyo Ilaaha uu isku dheerarinahayo, Ilaahana uu leey inuu macnaha meelna ka shabihin, inuu khalqiga uu tuso yuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Isla markaa xilligaasoo arrintaa lagu jiro yuu calool galay Muuse. Muuse hooyadii way walwashay, waxay waddo ayada ma garanayso, wiil iyo gabar wuxuu yahay, laakiin waxay is leedahay hadduu wiil noqdo dabcan hadde waa la gowrici sidii wiilashii reer Bani Israa'iil loo gowrici jiroo kale. Walbahaarka oo hooyooyinkii kaleba reer Bani Israa'iil haayey ee ayadana haayey. Allah subxaanahu wa tacaala baa waxyu ilhaam la dhaho yaa wuxuu ugu sheegay sanduuq samee, sanduuq samee baa la yidhi. Sanduuqa markaad samaysana Canuga aad dhali doonto santuuqaa ku rid, santuuqo iyo canugii oo iswataanna badda ku rid. Awaamirtaasaa la faray, waxyigaa waxyu ilhaamka ah. Arrinkii bay qaadatay, way umushe, wiil bay umushe. Nabiyullaahi Muuse way wiilka markaa dhashay. Isla markii santuuqii ay sii samaysatay ayay ku sii riday. Santuuqii ay qaadee badday ku tuurtay. Aniqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqihi lyamu bisaaxili yaakhudhu caduwun lii wa caduwun lah. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waxaa arkeen qoladii Fircoon, way soo qaadeen santuuqii. Santuuqii meeshii Fircoon qasrigiisa ahaa bay keeneen. Waxay dhaheen santuuqanaan xeebta ka soo qaadne. Waa la furay, wiil yaraaba ku dhex jiraaba. Wiilkii markiiba waxay iska garteen ilmaha reer Bani Israa'iil ee lala carcararaay un uu yahay oo meesha lagu tuuro, cabsi darteed loogu tuuray. Fircoon wuxuu yidhi waan dilayaa. Ilaahayna inuu dilaba ma dooninba. Islaantiisa oo markii dambe mu'minad noqoni doonto, Aasiyo, ayaa waxay tidhi daaha dilini, ilmo la'aan baa nahaye, inuu canug noo noqdo na anfacaa la arkaaye, ha diline daah, laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Sidii buu ku daayay Fircoon. Haddii uu daayey wiilkii yaraa, hadde wiilkii waa la daayey, dilkii waa laga daayey, jalwuu rabaa. Wiilkii yaraa wax walba intii lagu dee qaadasho caanuu diiday. Haweenkii umulsayaasha ahaa ee ilmaha nuujinay yaa la wacay. Mid walba waxaa leeyahay boqorkaa kuu yeerayaayo, Fircoon baa kuu yeerayaayo, lacag intaa dhanaa lagu siini. Wuu diiday. Islaam walboo loo keenaba naaskeeda afka inuu geliyo wuu diiday. Oohin yaa laga soo saaray. Dadkii Ilaahay naxariisuu u geliyey, agood Ilaahayaa socotaa. Dadkii oo idil oohintii markay maqlaan, qoladii Fircoon ka agdhadhoweyd kuddii way u wada naxayiin canugii oohintiisii. Waa wax Ilaahay xaggiisa ka socdo. Waa waxay leeyihiin war sidan ma fiirsan karne, wax naga aamusiye aan u doonno. Ayagoo sidii u rafaadsan, ayadiina hooyadiisiina ay walbahaarsanta. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan, asag ma ogi wax kaloo qalbigeed ku jira oo maleh. In kaadat latubdii bihi, waxay sigtay inay madaxtooyadii Fircoon tagto ay dhahdo canugan anaa dhalay, saasay ku sigatay. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbihaa, Allah wuxuu leeyahay qalbigeeda haddaan adkaynin annaga, saasay doontay xataa. Yaa gabar Muuse walaashiisa ah ayay dirtay. Waxay tidhi bal soo baarbaar warkii, qusiihi, wa qaalat liukhtihi qusiihi, soo baarbaar. Meel fog bay ka aragtay asaga inuu yahay aragtay. Way wareysatay, dhegtay u dhigtay hadalkoodii in hooyo nuujiso loola yaho hooyooyinkii uu diiday yay ogaatay. Gabadhi markiiba way hadashee, waxay tidhi islaan waxaan ogahay wiilkan idiin nuujiso oo xaggee joogtaa? Islaamo badan baan ka noognee, islaantan weligeedba ilmo ma diidinay dhah. Ilmo loo geeyey, ilmaha la kari waayo yaaba loo geeyaayay dhah, weligeedba ilmo ma diidin. War islaantaa noo geeyey. Islaantii ay soo waday, waa hooyadii. Markii loo keenaba wuu aamusay, naaskiina afkuu gashaday. Fircawn wuu la hadlay, wuxuu dhahee qasrigan meelka soo deg, biilkaaga anaa ku siini, waxaad rabtaan ku siini, halkan joog. Maya, waxay tihi qasri ma joogaayiye, gurigaygaan u qaadanayaa bes. Haddaad doonto gurigaa u qaadee, waxaad rabta sheego, wiilkan ila ii nuuji bes. Ilaa waa hooyadiis, isag mana garanayo. Marka horena wuxuu lahaa ilaah baan ah, wakaaba isagii. Hadday hooyadii qaadatay oo gurigeedii la tagte oo wiilkii u aamusay, Ilaahay waa kii lahaa faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan. Ilaahay baana horay ugu ballan qaado, innaa raaduuhu ilayki aa horay loo dhahay, annagaa kuu soo celin doonaa. Wiilkii dhabtay saaratay waa loo soo celiyey. Meeshii uu ku koray, asagaa biilay, asagaa nafaqaynay. Waa wiilkii uu ka digtoonaa, waa wiilkii uu islahaa yuu boqortooyadaada wax u dhimin, yuu sabab u noqonin burburkeeda. Gurigiisuu ku koriyey wiilka, guriguu ku barbaaray. Dadka waxay u arki jireen qoladanba inuu ka mid yahay Fircoon iyo madaxtooyadan, boqortooyadan inuu ka mid yahaaba loo malayni jiraba. Halkii uu ku weynaaday. Markuu weynaaday wuu gartay qoladan la gumaysanaya reer Bani Israa'iil inuu ka dhashay isaga, ayaga dhibka lagu haayo, wiilashooda in la gowrici haayo, gabdhahooda in la addoonsani haayo, kuwoodii waaweynaa in la duleystay, Fircoon inay caabudi haayaan, ilaah baan idiina inuu leeyahay. Arrimahan oo dhan buu ogaaday.
Maalin maalmaha ka mid isagoo soo baxay ayaa wuxuu arkay laba nin oo is haysato. Midna waa reer Bani Israa'iil, midna waxaa weeye qoladan kale Qibdiyiinta leh Fircoon. Nin baa waxaa la leeyahay xaabadan qaadee meeshaa gee, kanna wuu diidan yahay. Kiibaa gargaar weydiisto, wuxuu dhahay war ninkan wuu idulminahayaaye iiga hiili ee iiga gargaar. Wuu oga gargaaray, wuu feerey ninka, wuu dhintay. Ninka hadduu dhintay, kiina wuu tagay, isagana wuu tagay. Qoladii Fircoon waxay baaritaan galeen ninkii dilay ninkan, ninkii dilay in la soo saaraa la rabaa. Ninkii waa la waayey. Arrintii oo lagu jiro, maalin dambe hadduu magaalada u soo baxaba, isla kii oo la haasto yuu haddana u imaaday. Faida aladii istansarahu bilamsi yastasriquhu, aayadda Qur'aanka saasay leedahay. Nabiyullaahi Muuse wuu ku yar xanaaqo, wuxuu dhahe warniyahow doqon baa tahay, nimankan mar walba adi eridaha maxaa kuu dhiga, maad waddankaaga Ilaahay meel ka martid. Sidii markuu dhahay, kii wuxuu u maleeyey inuu maaragta Muuse uu dhinac ka maray. Markan Nabiyullaahi Muusena go'aan waxa weeye kanna inuu dilo sidii kii hore oo kale. Hadduu soo xeedxeetay, kiibaa qayle afka furte, wuxuu yidhi sidaad shalay nin u dishay maad rabtaa maantana ani inaad ii disho? Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi. Arrintii way fashilantay. Nabiyullaahi Muuse asagoo cabsanaya oo magaalada gees ka joogo yaa nin naasix u ah oo ordaa u imaaday. Wuxuu yidhi waa laguu tashaday, adigaana la ogaaday ninka hore inaad dishay, waana lagu qabani rabaaye magaalada iskaga baxa. Magaalada isagoon garanaynin buu ka baxay, Madyan dhankeeduu aaday. Markuu aadaya wuxuu yidhi casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil, jid toosan buu Ilaahay ku toosiyey. Wuu lugeeyey, dhib buu maray, wuu sii lugeeyey, wuu gaajooday. Madyan oo xoolo iska waraabsanayaan yuu tagay. Hadduu tagay wuxuu arkay laba gabdhood oo ari celcelinayo. Labadii gabdhooduu weydiiyo, wuxuu dhahay xaaladiinna waa sidee? Dadka xoolahay waraabsan hayaane, idinka xoola ma waraabin haysiine, ariga waad reebi haysaane, maxaa xaalkiina yahay? Gabdhihii waxay dhaheen aabbaheenna waa yeel waayo, ciidanna ma haysanno, dadkan raggana ma dhexgeli karno, xoolahan markay fulaan kadib aan ariga waraabsanaynaa. Uu u yimid ceelkii buu dhahay tusa. Ceelka waxaa la yidhi dhagax weyn oo xoog badan oo 10 nin ay qaadaa afka ka saarnaa, keligii asagoo oo weliba haraad iyo gaajo ay ka muuqato yuu qaaday. Gabdhihii waa yaabeen. Arigii u waraabiyey. Kadib ayagii markay tageen meel buu iskaga dhacay. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, isagoo yuu dhacay. Gabdhihii markay tageen aabbahood wuu la yaabay. Waa Shuceebaa la yidhi, Nabiyullaahi Shuceebkii hadda aan ka sheekaynaynay aabbahood ma aheena, nin kaluu ahaa. Waxay noqotaba gabdhihii waxay dhaheen nin aan la yaabnay yaa arigii noo waraabiyey, sidaasaan maanta xilli fiican u soo fulnay oo arigeenna aan noola soo baxnay. Aabbihii marka wuxuu yidhi iigu yeedha ninkaa. Gabdhihii mid ka mid ahaa lasoo diray, ayadoo xishoonaysaa u timid. Waxay tidhi inna abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa. Aabbahiyaa kuu yeerayaa, wuxuu kuu yeerayaa wax kale ma aha, waraabintii maanta xoolaha aad noo waraabisay inuu kaa abaalmariyuu rabaa. Sidii buu ku soo raacay. Nin xishood badan oo mu'min wuxuu ahaa. Gabadhii markay hor socotay gadaal soo maruu dhahay, isagoo aragtida diidan horuu ka maray. Gabadhna hadda way cabsani markay keligii tahay, nin way ka baqdaa. Kadib markay gurigii tageen oo arrintii uu oga warramay oo uu yidhi gurigaasaan ku soo koray Fircoon, kadibna nin baa dilay, ninkaa dartiisaan la soo cararay, Fircoon inuu i qabtaan kayaaba iyo ciidankii, yaa wuxuu yidhi waad badbaadday, najawta min alqowmi daalimiin, halkan joog. Gabdhihii mid ka mid ah hadasho, waxay tihi ninkani ijaar nooga dhig, ariga noo raaca. Waxay ku cileysee ijaar nin laga dhigto waxaa ugu khayr badan ay tiri qof xoog leh aamine. Xoog buu leeyahay oo ceelkii afkiisa keligiisaa dhagaxa ka qaada, aamin weeyo. Markaan soo socday waxba ima uu yeelina, gadaal iga maru lahaayoo nin dhib igu sameeyey ma uu ahayn. Sidaa darteed ijaar nooga dhig. Yaa abat istajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Asagii baa hadlo, wuxuu yidhi niyow waxaan rabaa arigan inaad ii raacdo, gabardhahan labada gabdhood mid ka midana aan kugu meheriyey, ixdabnataya haatayni calaa an taajuranii. Gabdhihii mid ka mid ahaa lagu meheriyey. Meeshii buu arigii la joogay, ariguu raaci jiray. Ambiyada Ilaahay oo idinla arigay soo wada raaci jireen. Nabiyullaahi Maxamed xataa lacag yar ayuu ku raaci jiray ari reer Maka oo qalaan xilliga yaraantiisa, asagoo adeerkii Abu Daalib oo isagana dalley ahaa ilmo badnaa doonaya inuu macnaha u kaalmeeyo.
Ari raac buu noqday. Ariga waa lagu soo tababartaa. Ariyuu in badan raacay. Kadib markuu wakhtigu u dhammaaday, gabadhii xaaska aheedna uu wato, yuu soo baxay. Dhexda markuu marayo ayaa waxaa dhacay aftiin meel oga muuqday. Jidkiina wuu ka dhumay, roobna wuu deeyey, wuu rafaadsanaa. Aftiinkiia wuxuu yidhi, bal aftiinkaasa waxaan ayaan aadiyo inaan bal dhuxul ka soo qaado iyo dab waxoogaa qabowga aan oga baxno iyo inaan khabar ka helo, ow ajidu cala naari huda, ama dad i toosiyo jidka ugu toosiya aan helo. Inuu dhunsanaa meesha laga qaato meeshaa wa oo jidka uu ka dhumay. Meesha hadduu tagaba wixiiba aftiin ma aheen, geed buuba ahaaye, dabba maba aheenba. Wixii aftiimayba geed buuba ahaaba. Aftiinkiiba waxii oo dhanba waa isbedelay. Waa lala hadlay, waa loo dhawaaqay, xag rabbiyaa looga dhawaaqay. Aniga rabbigaagaa nahay, caalamka rabbigii ilaa baa nahay, waan ku diray, rasuul baan kaa dhigay. Fircoon ninka ahaa baan kuu diray, orod aad. Aad buu u walbahaaray. Wuxuu yidhi, nin baan ka dilay qoladaa, waxaan ka yaabayaa inay i dilaan. Hadalka aad uma garanayay, waa liga codkarsan yahay, walaalkay Haaruun ugu xooji. Codsiya noocaas oo kale u keensada. Wixii oo dhan waa loo aqbalay. Waxaa la yidhi, walaalkaadana waan kugu xoojinnay, sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa suldaanan falaa yasiluuna ilaykuma, cid wax ku yeelina ma lehe, orod. Wuu dhaqaaqay. Arigii iyo islaantii dib oguma u laaban. Fircoon uu u tagay. Fircoon markuu u tagee iyuu dacwadii u bandhigay. Wuxuu yidhi, Fircoonow, rasuul Ilaahay uu soo diraanahay, adaa la ii soo kaa dire. Ilaahay asagana ilaah baan, rabbi baan uu leeyahay. Fircoonka arrimihii buu u sheegay. Fircoon wuu qariibsaday. Wuxuu dhahay, gurigan soo kii ku barbaaray maad aheen adig? Annaga soo kumaan soo korinin, soo gurigeenna ma aad joogi jirin? Dembigii aan ogaa ninka sameeyey sooma tihid, oo ninkii intuu dila cararay sooma tihid? Alam nurabbika fiina waliida walabithta fiina min cumrika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta arrintaas ka daba. Wuxuu yidhi, iska daa warkaase, xilligaasna xilli bay aheede, hadda rasuul iisoo kaa diraan ahay. Hadduu u imaado dacwadu u sheegay, Fircoon wuu isdiidiidsiiyey. Wamaa rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiisa aad sheegi waa maxay? Arrimo noocaas oo kale ayuu dhadhahay. Rabbulcaalamiin uu u tacriifiyey arrimihii markuu u sheegay kadib, sida hadda aayaddan ay soo khasistee, qaala fircawn qaala wa qaala Muusa yaa Fircawnu innii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Saasuu u sheegay. Weliba wuxuu yidhi, rasuulnimadan mid ani aan Ilaahay ku iftiroonahaayo, Ilaahay oon idirin wuu idire ma dhahay aniga. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allaahi ila alxaq, waxaan xaq ahayn ma sheegay, xaq waay Ilaahay inuu isoo diree, waa arrin biyo kama dhibcaan. Waxaan idinla imaaday xujo cad ee ciddan reer Bani Israa'iil la dhaho waan rari Masar, waan ka rari Shaam iyo meelahaasaan la aadiyey, ciddan sii daa, ani i raacay. Fircawn wuxuu yidhi, in kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha in kunta min asaadiqiin. Xujo cad oo inaad rasuul tahay runnimadeeda caddayni haddaad wadato, keen hadda keen. Nebiyullaahi Muuse ul buu watay, ushan ariguu ku kaxaysanay. Intuu Fircoon u imaanina lagu soo tababaray. Ushaada waxaa lehe dhulka dhig. Dhulka markuu dhigo masay noqoni, haddana wuu qaada, wuu soo tababartay. Marka hore asagaa ka cararaba, markuu dhulka dhigay mas noqotee, asagaa ka carara. Wallaa mudbiran, aayadaha Qur-aanka saasay leeyihiin qaarkood. Soo laabaa la dhaha, cabsanin. Khudhaa sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideeda hore ku laabanaysaa qabo. Markuu qabto ulay noqoni. Ushiiyu hordhigay, ushii waxay noqotay mas weyn bay noqotay. Wuu yaabay. Gacantiisuu jaabka saa u gelinayaa iyo kilkish ayadoo caduu soo bixini, xanuun iyo waxba kale ma ah. Wuu yaabay. Arrimaha markay dhaceen, weliba suuraddan hadda qisada way soo gagaabinaysaaye, hadallo horaa ka horreeyey oo inuu handaday oo uu dhahay, ilaah aniga aan ahayn haddaad yeelato waan ku xirayaa, lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Goodi iyo waxyaalaha noocaas oo kale inuu maray ayaa jirtay. Kadibaa marka uu soo daadegay, wuxuu la tashaday qoladii uu lahaa, waxaan idiin ah rabbi aan idiin ah uu lahaa. Wuu soo jabay mujeeda. Marka horena ana ilaaha uu lahaa, haddana ayagii uu la tashado. Wuxuu dhahe, qaala lilmalai xawlahu, qoladii asaga hareerihiisa ahada wuxuu dhahe, war ninkan sooma maqlaysaan? War ninkan seen ka yeelna arrintiisa? Asagii aba hadda tashanahaya, marka dadkii uu la tashanahayaa. Uma bacanaa, waan dirnay, min bacdihim, rusushaa aan sheegnay gadaashood, Muusa, Nabi Muusaan dirnay, biaayaatina, xujooyinkeenna ayaan la dirnay, Ilaa Fircawna, Fircoon mujrimkii ahaa baan u dirnay, wa mala'ihi, jamaacadiisii sare, Qaaruun iyo ay ka mid ahaayeen Haamaan. Fadalamuu biha, way diideen, aayaadkii bay diideen. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Meel kale Ilahay saasuu ku leeyahay, way diideen, ayagoo gartay diideen. Fandur, fiiri, fiiro weliba ictibaar leh, kayfa sidii kaana ay ahayd caaqibatu lmufsidiin, mufsidiin ciribtood. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii aniga rasuulun mid la diraanahay min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii lahaa xaggiisa mid laga diraanahay. Xaqiiqun, laazim ay tahay, calaya dushayda, calaya qiraw, calaa anlaa aquula haddaad haddana ana aad u soo qadaraysaa, ana aniga xaqiiqun midaa xaqiiqo ku tahaan ahay, calaa anlaa aquula inaanan dhihin calallaahi alla dushii ila alxaqa, xaq ma ogiye. Ma Ilaahay oon i dirin baa wuu i diray aan dhihi? Arrinkaasi wax suuroobay ma aha. Qad ji'tukum, waan idinla imid Fircoonow, bibayinatin, xujo cad, min rabbikum ka ahaatay. Fa arsil, siidaa, maciya la jirankay, banii Israa'iila, cidda reer Bani Israa'iil ah. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: in kunta haddaa tahay ji'ta mid la imaaday biaayatin fa'ti bihaa, keen, in kunta haddaa tahay min asaadiqiina. Fa alqaa, wuu riday, casaahu ushiisi, faidaa hiya waaba yidiyo thucbaanun, mas weyn ah. Thucbaanka maska weyn baa lahaa, mubiinun oo weliba masnimadiisa ma aha midibkiisa caddaa in laga wado ma aha, ee waxaa laga wadaa masnimada waa toos oo inay bahasha mas noqotee wax shaki ku jiro ma aha. Wanasaca yadahu, gacantiisuu siibay, faidaa hiya waaba iyadoo baydaa'u cad linaadiriina, dadka fiirini. Qaala almala'u, mala wuxuu yidhi min qowmi Fircawna ka ahaade, ina haadaa kan la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, weliba sixirka aad u yaqaano. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna. Famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaan? Qaaluu waxay dhaheen: arjih, dibdhig, wa aqaahu, asaga iyo Haaruunba, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka aad xukunto, xaashiriina, kuwa soo aruuriyo, ya'tuuka, waxay kuu keenayeen dadka aad dirte, bikulli saaxirin, sixiroole kulligii, caliimin, cilmi badanoo sixirka aad u yaqaan. Wajaa'a asaxaratu, saxaradii baa timid, Fircawna ayay u timid. Qaaluu waxay dhaheen suxaradii: inna lanaa la ajran, abaalgud maan leenahay, in kunnaa haddaan ahaano, naxnu innaga, alghaalibuuna, kuwa adkaaday. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waad leedihiin. Wa inakum, idinka haddaad ka adkaataan ninkan, la min almuqarabiina, kuwa la soo dhowaynayo ee agtayda fadhini ayaad ka mid noqonaysaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridato usha waxaad sheegayso adiga, iyo imaa an nakuuna, annaga inaan ahaano, naxnu inaga, almulqiina, kuwa ridani. Qaala wuxuu yidhi: alquu, rita. Falamaa alqow, markay riteen, saxaruu, waxay sixreen, acyuna annaasi, dadka indhahood, wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen. Wajaa-uu, waxay la imaadeen, bisixrin cadiimin, sixir aad u weyn ayay la imaadeen. Munaadaro yar iyo wada hadal baa dhacay meesha, oo Fircoon iyo Nabiyullaahi Muuse hadal baa isweydaarsadeen. Markay hadallada isweydaarsadeen, aayadaha kale siday tilmaamayaan, mala'a maba hadline, asagaa hadle oo wuxuu yidhi: maxaan ka sameeyaa ninkan? Sixir buu wataa, dhulkiinuuna idinkaga saari rabaa. Famaadaa ta'muruuna, ay ta'muruunii, maxaad ii amraysaan? Markaasa waxay dhaheen: arrintiisa dibdhig, hadda haddaad disho haddee dadkii way raacayiin oo nin xaq ku taagnaaya loo malay, sidanna si looga aamusi karo ma aha. Ee waxaad samaysaa asagiiyo walaalkii arrintooda dib u dhig, magaalooyinka aad xukunto dad u dir, wax alla wixii suxaro ahoo ku taageersan ha soo aruuriyaanoo ha keenaano. Sidii baa la yeelay, waa la keenay. Markay imaadeen yaa waxay dhaheen: waxaan rabnaa haddaan ninkan ka adkaanno abaalgud miyaan leenahay? Wuxuu yidhi: abaalgud waad leedihiin, weliba madaxaad noqonaysiin. Maanta haddaad arrintan iga fakisiin bas weeye. Ninka waxa uu keenay waa sixire, haddaad arrintan iga fakisiin, ninka ushiisa intuu dhulka dhigo marna mas noqoni, marna gacanta ku qabanay, arrinkaa haddaad iga fakisiin muqarabiintaydaad ka mid noqonaysaa. Way u imaadeen, waxay dhaheen: Muusow, ma adaa tuurani marka koowaad mise annagaa tuuranaynaa? Waxay saa u leeyihiinna waxaa weeye, waxaa suuragale inay isbidaayeen oy leeyihiin kolley mar walba annagu aan kaa adkaanaynaa, ma noo kala duwnaba haddaa adi ridan iyo haddii kaleba. Adigu wuxuu yidhi: alquu, rida waxaad wadaan. Way rideen. Sixirka marka waxaa lagu yaqaanaa shaygiiad arkayso adiga yaa wax aanan ahayn uu kaaga dhigi. Dadkii indhahoodii wixii wax ka bedelanuu la noqde, wixii wax ka xarkay tuureen, xarkihii masmas camal ay noqdeen. Xarka waa xarkay iska yihiin, laakiin dadka indhahoodii waxay oola muuqdeen waxan inuu mas yaho. Dadkii aad bay u argagaxeen.
Sixir inay la imaadeen Ilaahay baa qire. Allah wuxuu leeyahay wajaa-uu bisixrin cadiimin, sixirka inuu weliba darnaayo weynaan Ilaahay baa qire. Dadki inay cabsadeen Ilaahay baa saa u qire. Isla markaa weliba haddana dadka cabsanayba isagaaba ka mid ahaaba, asagii lasoo tababaray oo usha la baray, marna dhig la dhehe, marna qaado la dhehe, oo horay usoo arkay. Faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Suuratu Daahan ugu tegi doona haddaan noolaan. Asagii laftiisaaba ka mid ahaa dadka cabsaday. Sidaa markay dhacday kadib uu asaga tuuri doonaa. Cashirkeenna dambe insha Allah ka bilaabani doonaa. Qaala almala'u, mala wuxuu yidhi, min qowmi Fircawna, Fircawn qoladiisa ka mid, ina haadaa kan la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, sixirkiisa weliba aad u garanayo sixirka. Yuriidu, wuxuu doonayaa saaxirka, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna inuu idinka saaruu doonayaa. Famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaan? Qaaluu, waxay dhaheen, arjih, dibdhig, wa akhaahu, isaga iyo walaalkiisaba, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo aruuriyo, ya'tuuka, xaashiriinta waxay kuu keenayeen, bikulli saaxirin, sixiroole kulligii, caliimin, cilmi badan. Wajaa'a asaxaratu, suxaradii baa timid, Fircawna, Fircawn ayaa u imaadeen. Qaaluu, waxay dhaheen, inna lanaa la ajran, wax abaalgud ah miyaan leenahay, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu innaga, alghaalibiin, kuwa qaalib noqonay annaga haddaan noqonno adkaani, ma wax baan leenahay? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, waad leedihiin, wa inakum, idinka, la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweynay, agtayda aan ka dhaqaaqaynin, dadka iigu dambayni ayaad ka mid noqonaysaa. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurani, wa imaa an nakuuna naxnu lmulqiin, iyo annaga inaan ahaanayno kuwa tuurayo marka hore, adi kala dooro. Yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, ikhtar doono, ikhtar dooro, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna, inaan ahaanayno, naxnu lmulqiin, adi kala dooro labada. Qaala, wuxuu yidhi, alquu, idinka tuurta. Falamaa alqow, markay rideen, saxaruu, waxay sixreen, acyuna annaasi, dadka indhahooda, wastarhabuuhum, dadkii way argagax geliyeen, argagax iyo cabsi ayay dadkii ku rideen. Wajaa'uu, waxay la imaadeen weliba, bisixrin, sixir, cadiimin, ee weyn. Wallah subxana wa tacaala.